Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta waxa uu ka hadlay sida uu u arko go-aankii laga gaadhay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya maalintii shalay kusoo gabagaboobmay cariga wadanka Turkiga ee samarhaantana laga soo saaray 9 qodob oo ay labada dhinac ku heshiiyeen. Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in mudanayaasha golaha wakiilada ay u yeedhi doonaan xubnaha guddidii matalaya Somaliland, islamar ahaantana ay ka dhagaysan doonaan warbixin ay ku faahfaahinayaan qodobadaasi lagu heshiiyey. Waxaana uu yidhi:
Wafdigana wuu imanayaa kolleyba, waraysi bay bixin doonaan, baarlamaankuna wuxuu jecel yihiin wafdigeeni si rasmiga loogu yeero, laga waraystaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa sida oo kale mar wax laga weydiiyey sida uu xisbigiisu u arko qodobadani lagu heshiiyey, waxa uu iftiimiyey in xisbigiisu uu ka hadli doono markay guddida Somaliland matalaysay ay faahfaahiyaan arrintani. Waxaana uu mar labaad isagoo arrimahan ka hadlaya uu yidhi:
Markaanu aragnaa ma ka jawaabi doonaa taas.
Xilligan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli maalintii shalay uu wadanka Turkiga kusoo gabagaboobmay wejigii shanaad ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo laga soo saaray 9 qodob ay labada dhinac ku heshiiyeen.